Shir jaraa'id oo ay maantay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ku qabteen odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay baaq u direen beelo walaalo ah oo dhowaan ku dagaalamay deegaanada Afbarwaaqo iyo Towfiiq. Waxa ayna ugu baaqeen in ay colaada joojiyaan, sidoo kaleetana waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ka codsadeen in ay dadkaasi walaalaha ah ee dhibaato soo gaartay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu gurmadaan. Dowladda ayaa waxay ugu baaqeen in ay si deg deg ah colaadaasi uga hortagto.
Halkaan ka soo jeedinaynaa, si wadar ah aan uga soo jeedinaynaa baaq nabadeed oo deegaanada dilka iyo dhibaatadu ay ka jirto oo Afbarwaaqo iyo Tawfiiq, dadkaas oo ahaa dad deris ah, wax walbana ahaa, wax walbana ka dhexeeye. Waxaan leenahay baaqayaga waxaanu ku sheegaynaa in la joojiyo dagaalkaas labada dhinacba. Baaqaasaanu u diraynaa. Dagaal wiil baa ku dhinta, laakiin kuma dhasho. Ha la joojiyo. Baaqayagu waxaan u gudbinaynaa dowladda federaalka ah in halkaas dhibaatada ka taagan, dhimashada iyo dhaawaca ka taagan beelahaas isku dhacay ee dagaalku ka cusboonaaday, in dowladda federaalka ah iyo ciidamada amniga in wax laga qabto.
Dagaal walaalnimaa ma gasho, walaalayaal, iska daayaan leenna dagaalka, qaboojiya hawshiinna, candhuuftiinna dib u laqa, Ilaahay ka cabsada, walaalnimadii ku soo noqda. Dowladda federaalka waxaan leenahay meeshaas dhib baa ka dhacay, dhibaato badan oo xanuun badan baa ka dhacday, dhaawac badan baa yaalla, dhimasho badan baa ka dhacday. War dadka haddaadnan maanta u gurman, kolley hadda baaba'e, kuwa kale markay dhintaan miyaad u gurmanaysaan? Markaad idinku ka tagtaan miyaad u gurmanaysaan? Dowladda waxaan leenahay u gurmada meeshaas.
Baan ugu baaqaynaa deriska xuquuqdiisa inay ilaaliyaan, oo nebigu marna saddex jeer ku dhaartay calayhi salaatu wasalaam, qofkii aan deriskiisu dhibkiisa ka aamin ahayn inuusan Ilaahay rumayn. Nebigu saddex jeer uu ku dhaartay, marna uu sheegay in Malakul Jibriil ku soo noqnoqday asagoo kala ballamahayo, kala dardaaramahaya deriska buu igu soo laablaabanahayay buu yidhi, ilaa aan u maleeyo inuu dhihi doono qofku markuu dhinto qofka u deriska ahaa dhaxlahayo dhaxalkiisa, inuu dhihi doono ilaa aan u maleeyo igu soo laablaabanahayey oo deriska igala ballamahayay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku yidhi adigoo intaasoo dhan dad islaamahaa tihiin, xanaaqa iyo carada iyo nafta iyo shaydaanka iska xakameeya, diintiinna iyo caqligiinna soo ceshada, naftiinna adduunkiinna badbaadiya, aakhiradiinna badbaadiya, diintiinna.